Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen kulan dhex maray xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka iyo weliba sidoo kale xisbiga Cadaaladda Daryeelka ee UCID. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbigaasi mudane Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xarunta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulanka dhex maray xubnaha komishanka iyo mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Dalkan sidii doorashooyinka uga dhici lahayn muddo dhaafka noqday ayay iyo taladaydu tahay. Kulankayaga annaga iyo komishankuna saaka taas ayuu salka ku hayay in laga sii gudbo, waayo marka doorasha dhacdo haddii la idhaahdo maxay nagu soo baxay qalada, maxaynu sii kordhinaa halkaasi, marka waxay noo sii jeexaysaa in doorashooyinkii kale lagu sii siqo oo lagu sii socdo. Marka saaka annaga iyo kulankayaga komishanku sidaasuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan oo isafgarad. Xisbiga UCID haddaanu nahayna mowqifkayagu waxa weeye in halkaasi laga sii socdo, inaanu komishanka saanu hadda ula sii shaqeyno, ula shaqeyno, inaanu kalsooni buuxda ku qabno. Waxaana naga go-an in dalkan doorashooyinkiisii muddada dheer dib u dhacay ee golaha wakiiladu ay waxa weeyaan ay qabsoonto. Marka saaka kulankayaga annaga iyo komishanku intaasuu daarnaa, waxaana uu ku dhammaaday sidii loogu talagalay. Kulan qorshaysan oo habaysan ayuu ahaa. Dhammaanna waxaa joogay xubnihii qaranka ee toddobada ugu sarreysay komishanka qaranka, annaguna xisbiyadii qaranka ayaanu ku joognay. Haddaanu xisbiga u cidnahayna waanu ka qayb galnay, si wanaagsanna way noogu dhacday. Marka intaasay iyay daarnayd.
Intaasi kadib waxaa warbaahinta su'aala ka weydiisay dhaliilo maalmihii u dambeysay xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafadka ahiba u jeedinayeen komishanka doorashooyinka qaranka, oo xisbiyada qaarkood ay sheegayeen in lagu shubtay doorashadii madaxtinimada ee dhowaan lagu doortay madaxweyne Biixi.
Horta iyagu may sheegin guddiga doorashooyinka ayaa wax sameeyo qaladaad sameeyey, may odhanin intaanu ognahay. Wixii bulshada dhexdeeda iyo qaabkii loo ololeynayay ka dhacay ayay iyagu ka hadlayeen. Guddiga doorashooyinku marnaba waxay sameeyeen oo lagu haya ilaa maanta ma jirto. Waxaanu anagu guddiga doorashooyinka u haynaa ixtiraam, waxaanu u haynaa kalsooni buuxda, waanan ku kalsoonnahay doorashooyinkii kale ee waxa weeyaan dalkan ka qabsoomi lahaa ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo deegaanka inay qabtaan baanan maanta ka sugaynay. Annagu waxa weeye horeyna looma sheegin waxbaa yaa qaldamay iyo guddiga doorashooyinka waxa weeyaan wax boobay ama boob saaciday, marnaba annaga nagamay soo bixin, lagumana hayo. Laakiin waxay hogaamiyeyaasha guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ka hadlayeen baan u fahmay in ay ahayd uun waxa weye bulshada qaabkii loo ololeynayay ayaa ahayd qaab waxa weeye ka baxsan qaababkii loo ololeynayay ee xisbinimada iyo qarannimada in lagu tartamo ahayd oo qabyaaladda xoog weyneyd. Laakiinse maanta waxaynu ku soconnaa in dalkan doorashooyinkiisii baarlamaanku qabsoomaan, waana lagu soconayaa, wayna soconaysaa, iyagaana qabanaya doorashadii. Mandatekoogii waqtigii 5ta sanana kama dhammaanin, intaa gudaheega inay ku qabtaan doorashooyinna waxay ku xidhan tahay xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, iyaguna waa fuliyayaashii intaa danaynayay siidhiga u hayay weeyaan.
Cabdinaasir Buuni waxa uu sidoo kale ka hadlay khudbaddii madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi maalinimadii shalay ka horjeediyey golayaasha qaranka.
Madaxweynuhu wuxuu gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa mar walba inuu sanadkiiba hal mar khudbad u jeediyo labada gole qaran, uuna nagu casuumay guddoomiyaha xisbiga UCID. De waxay ahayd uun waajibaad dastuuriga madaxweynuhu gudanayay, si fiicanna inay u dhacday un baanu aaminsannahay, wax ku jirayna ma jirin, waana dee shaqo madaxweynuhu dastuuriga gudanayay unba ahayd.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo weliba sidoo kale xisbiga UCID ay sheegeen labadooduba in lagu shubtay doorashadii madaxtinimada Somaliland. Sakariya Sudeysi, telefishinka Ariel, Hargeysa.